Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaa ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii Upendra hogaamiyaha uu ka ahaa lagu magacaabayay You Are the Movie, saaxiibayaal, ayaa miiska noo saaran iyo warar yaryar oo hal iyo laba, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo You Are the Movie waxaa hogaamiyey ka ah Upendra Rao oo dhankaasi Karnataka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Filimkan waa film reer Karnataka ah. Sidaa darteed filimkan advance bookingka waxaa laga helay, saaxiibayaal, 3 crore ilaa iyo 4 crore ayuu u dhexeeyaa filimkan advance bookingka, filimkan lacagaha laga helay. Sidaa darteed marka xoogaa tigidkiisa wuu iska wanaagsan yahay, jawigiisa waa uu qaatay. Adigoo 100,000 oo tigid iyo wax ku dhow iyo wax ka badanba ayaa la iibsaday, saaxiibayaal, filimkan Upendra hogaamiyaha uu ka ahay oo ka yahay. Sidaa darteed filimkan waa filimkii ugu ficnaa dhowaanahan oo sameeyay ninkan odaga, asagoo director oo ah iyo asagoo actor ee, saaxiibayaal. Filimkii Kabzaa u dambeeyey disaster weyn ayuu noqday, lacag fara badanna waa uu lumiyey. Laakiin filimkan asaga ayaa director ka ah, asaga ayaana sheekada qoray, asaga ayaana hogaamiyey ka ah, saaxiibayaal. Marka filimkan xoogaay good movie waa, sheekadiisa waa la wada ammaanaa, saaxiibayaal. Inkastoo saakadii hore ee iska daba wareeg ay jireen, laakiin hadda sheekada filimka waa lasoo fadhiisiyey, xoogaay ammaan fiican ayuu qaadanaa filimkan. Haddaba marka filimkan sheekadiisa maxay ku socotaa, saaxiibayaal? Filimkan sheekadiisa waxay ka socotaa deegaan khiyaali ah oo ay ku nool yihiin dad oo gangster ah oo madax oo qallafsanbo, ayaga dhanba nuuc nuuc kale ah oo bahalkii waxyaabaha qaar caabudo. Sidaa darteed waxaa dhacayso gabar da'yar in meeshaas weerar gangsternimo oo bahalnimo oo dhibaato ay kala kulanto. Sidaa darteed gabadhaas way soo cararaysaa, waxayna magangeliyo soo weydiisanaysaa ninka lagu magacaabo Ajyut Kumar ayaa la dhahaa, saaxiibayaal, iyo xaaskiisa ayay magangeliyo weydiisanaysaa. Gabadhana uur ayay leedahay. Sidaa darteed marka wax yar kadib, ayadoo dhali rabto oo xilligeedii foosha ku jirto, ayaa waxaa qiyaasaya Ajdul Kumar oo ah Fiir Sawami oo gabadhan magangelyo siiyey, ayaa wuxuu qiyaasaa gabadhan caloosheeda ilmaha ku jira ayuu qiyaasaa. Wuxuu leeyahay Kalkii Bagafaan ayaa caloosha ku jiro oo ah nin aad u xun oo jecel inuu oo bahalkiisi ee dictatoriya inuu u shaqeeya, nin jecel oo dadkan inuu baabi'iyo, asagana la caabudo jecel ayaa caloosheeda ku jira ayuu leeyahay ninkan odagaa. Sidaa darteed waa ay dhale. Isla markii canuga asagoo da-yar ayuu wuxuu ku hadaaqaa: "Anigu waxaan ahay Kalkii Bagafaan." Sidaa darteed marka dhalashadaas kadib, 5 daqiiqo kadib, isla ninka odayga ahay Ajdul Kumar ama odayga filimka ku magacaaban magac ahaan Fiir Sawami ayaa waxa u dhalanaya, saaxiibayaal, wiil yar ayaa u dhalanaya 5 daqiiqa kadib, waxaana loogu magac daraa Sadya. Asagana marka ninkan oo wiilka loo dharay wuxuu ku saadaalinaa wiilkan inuu yahay wiilkii adduunkan badbaadi lahay, ka badbaadi lahay Kalkii Bagafaan. Kalkii Bagafaan waa nin aada u xun. Sidaa darteed marka waxaan u malaynaa marka labadaa nin inay isku egyihiin, laba Upendra inay yihiinna waa macquul. Laakiin warbixintu waxay dhigaysaa Kalkii Bagafam oo ah nin kaligiis talisa oo ummadda xaxda u keenay, weliba deegaanka hooyadiis lagu soo dhibaateeyey ayuu ku laabanaa. Wax allaala waxa jooga meesha waa uu baabi'inaa. Meeshaas waxaa ka dhisan boqortooyo gangster ah oo dad awood badan ay ka jiraan, saaxiibayaal. Sidaa darteed Kalkii Bagafaan halkaas wuxuu u aadaa inuu baabi'iyo dadka dhibaatada u geysta hooyadiis, meeshaasna uu gacanta ku dhigo. Dhanka kale marka waxaa Kalkii Bagafam waxaa garab socdo Satiya ayaa garab socda, saaxiibayaal, oo ruux kale ah. Sidaa darteed Satiya wuxuu u taagan yahay, asagana waa keligii taliye jecel shakhsiyadiisa inuu u socdo. Marka dowladda Hindiya meeshaas inay gasho ayay meeshaas oo baalkii deegaankaas oo boqortooyada qaabdarada ay ka dhisan tahay dowladda inay gasho ayay ka cabsanaya. Sidaa darteed Satiya ayaa loo adeegsanaa oo ah nin awood badan, saaxiibayaal. Marka halkaas filimka waxaa loo daawana ayaa laleeyahay Satiya iyo Kalkii Bagafaan yaa guuleysan doono oo deegaankaas gacanta ku dhigi doono ayaa laleeyahay. Ma Kalkii Bagafama oo ilaahnimo sheegtay, mase ninka lagu magacaabo Satiya oo ah nin kaligiistalisa oo awood badan? Labadaas shay ayaa filimka loo daawana ayaa laleeyahay. Sheekada filimka waa good movie, waa sheekooyinkii hore oo khuraafaadka ahay oo la arki jiray. Laakiin ogaada, laakiin filimku khuraafaad ma aha, laakiin qaabka loo dhigay sida sheeko khuraafaad camala, laakiin wax oo buubuubayo iyo dad oo sisi kalaa meesha kuma jiraan. Marka waxa waaye sheeko khuraafaad camal waaye. Adiga ilaaha aniga ah, ilaaha adduunka aniga ah, iyo kanoo dhahay kaligiistalis ayaan ahay, cid aan wax uga baahanahay ma jiro, sidaa darteed awoodda anaa ka qaadana ayuu leeyahay Satiya. Sidaa darteed marka filimka waxaa loo daawanaa Kalkii iyo Kalkii Bagafa midka la baxay iyo Satiya, labadooda midkay ku awood badnaan doono deegaankaas khiyaaliga oo ninka odaga Upendra oo director uu ka yahay oo sameeyey, saaxiibayaal.
Marka sida hadda shabakadaha inta badan ee Karnataka kasoo hadla waxay qorayaan, saaxiibayaal, waqtigan hadda mawduuca idiin duubayo, adigu 2da habeennimo meelahaas waaye, waxay leeyihiin xilligan hadda, xilligan warbixinta ay idiin soo gudbinayno, waxay leeyihiin 2.8 crore oo lacaga ayaa laga hela filimka Upendra hogaamiyaha oo ka yahay, waana filimkiisii lacagaha ugu badan kasoo xareeyey waqtiga hadda oo bahalka tiyaatarka uu saaran yahay, saaxiibayaal. Welina 24 saac ma dhammaysan. Berrito lacagihiisa markii lasoo xareeyo ayaa idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa la siiyey qiimeynta 3 xidig iyo bar ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Muddo kadib ayaa waxaa la siiyey filim 3 xidig iyo bar oo ninkan odayga Upendra hogaamiye ka yahay, maadaama filimaantiisii ugu dambeeyey daadka ay qaadayeen, saaxiibayaal. Markii Upendra halkaas aan uga tagno, saaxiibayaal, filimkii Game Changer lagu magacaabayo oo Ram Charan hogaamiye ka ahay, saaxiibayaal, maanta waxaa wada fadhiistay Dil Raju oo filimkaas soo saare ka ah iyo tiimka canjaladaha qeybiya dhankaas iyo ismaamulka Teluguga, saaxiibayaal, markii laga reebo gobolka Telangana, markii laga reebo waay, laakiin ismaamulka oo Teluguga qeybaha kale ayuu la fadhiistay ninkan odaga ee Dil Raju, wuxuuna kala hadlay in filimkan premiere loo sameeyo sida Pushpa 2 iyo NTR oo kale ee Devara, in premiere loo sameeyo filimkan, xilliga hore la daawado, halka Telangana laga reebo. Maxaa yeele dheh, Telangana waa meesha shilka uu ka dhacay oo ninka odayga ahay Allu Arjun ilaa ay hadda lagu haysto. Marka Dil Raju uu ka qaliyay, wuxuu yidhi: "Telangana xagga iga dhig, habeen laga daawo maayo, subaxda 3da ilaa 2da subaxnimo ayaa laga daawanaa filimka." Laakiinse gobolada kale, ismaamulka Teluguga sida Andhra iyo wixii kaloo soo halmaano, ayaa filimka waxaa loo sameynaa premiere, saaxiibayaal, habeenkii 2da iyo barka habeennimo ilaa 3da fiidnimo, saaxiibayaal. Marka qolyaha cajaladaha qeybinayo waxay leeyihiin Pushpa 2 waan xasuusanaa tigidkiisa premiereha qaali ayuu ahay, 10 rupees ilaa iyo 11 rupees ayaa filimka lagu galayay, oo ah $12 ilaa $13 ayaa filimka premiereha lagu daawanaya. Tigidkaasna qaali ayuu ahay. Dadka shaleemada screen, dadka shaleemada single screenska iyo dadka dabaqada dhexe iyo dadka isku mid ma ahan oo yiri. Marka waa in si isku mida filimka tiyaatarada loo saaraa oo premiereha habeenkii. Marka Dil Raju wuxuu soo xaqiijiyey, waxayna ku wada hadleen labadooda in tigidka si dabacsan loo gado, 600 ilaa iyo bahalkii 500 oo rupees inaana la dhaafsiin tigidka premiereha, saaxiibayaal. Maalmaha kale caadigaana 500 inuusan ka hoos marin. Sidaa darteed marka waa la raqiisiyey tigidkii. Waxaa laga sugaya Game Changer qaaliha laga dhiga ayaa laisdhahay sida Pushpa 2, laakiin tiimka Dil Raju iyo soo saarayaasha Game Changer waxay leeyihiin tigidka si dabacsan ha looga dhigo, si meel walbo si isku mida looga daawado, haddii dabaqada hoose ay tahay, haddii dabaqada dhexe ay tahay, haddii dabaqada sare ay tahaba, si isku mid ah filimka in loo daawado ayaan rabaa, ayuu yiri. Labada maalin oo filmaanta kaloo clashka ila gelayaan sida Sankranthiki iyo filimka lagu magacaabay Daaku Maharaj, labadaas filim labada maalmood oo ka harsan inaan baashaalo ayaan rabaa, ayuu yiri. Ugu yaraan 300 oo crore labadaas maalin inaan keeno ayaan rabaaye, tigidka si dabacsan ha liiga dhigo, shaleemooyinkana tigidka hoos ha loo dhigo, ayuu yiri, saaxiibayaal, Dil Raju. Marka kulley wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Filimka Game Changer maalmaha soo socdo ayuuba nagu soo dhow yahay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, ama xan ah, rasmi ma aha horta, laakiin xaqiiq ayay u badan tahay warbixinada, filimkii lagu magacaabayo Jailer 2 waxaa laisla garta, saaxiibayaal, in hadda filimkan la bilaabo shaqadiisa 2025-ta Maarso in la bilaabo, bisha saddexaad in la bilaabo ayaa laisla garta ayaa laleeyahay. Wararka hadda aan ka helayno filimkan oo Jailer 2 hogaami, Jailer 2 lagu magacaabo, Nelson Dilip Kumarna oo director ka yahay, halka Rajinikanth uu hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkaas sanadka hore waxaa xasuusanaa inuu blockbuster ahay, 600 oo crorena uu ka tilaabay. Mohanlal iyo ninka lagu magacaabay Doctor Shiva Rajkumarna qeyb muhiima ayay ka ahaayeen filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wararka hadda koonfurta kasoo baxaya waxay leeyihiin filimka Jailer 2 shaqadiisa waxaa la bilaabaa Maarso 2025-ta, sanadka dambe 2026-da bilowgeedana feestada Pongalna tiyaatarada ayaa la saari doonaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Rajkumar Swamy, directorka lagu magacaabo oo filimkii Amaran ee Tamiilka ahay 300 oo crore ka tilaabo sameeyey, saaxiibayaal, wuxuu heshiis la gaaray soo saaraha caanka ah ee Bhushan Kumar. Bhushan Kumar waa naqaanaa, waa soo saare jecel directorkii guuleysta oo keliya ayuu jecel yahay, saaxiibayaal. Director cusub oo markuu guuleysto inuu gacanta ku dhiga ayuu jecel yahay. Hadda kahor waxaa xasuusnaa wuxuu gacanta ku dhigay ninka odaga ahaay ee directorka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga, film oo lagu magacaabo Kabir Singh oo dhankaas iyo asoo af Teluguga, asoo Teluguga ayuu sameeyey. Vijay Deverakonda ayuu u sameeyey.
Wuxuu yimaaday halkan Bollywoodka ayuu yimaaday. Waxaa qabtay ninka odayga ahay Tis Bhushan Kumar ayaa qabtay Sandeep Reddy Vanga. Wuxuu yidhi filimkii Vijay Deverakonda ah u sameysay oo wuxuu yidhi oo Hindi ah ayaan rabaa, uu yidhi Kabir Singh oo Hindiya ayaan rabaa, uu yidhi. Shahid Kapoor ayaa loo dhiibay, blockbuster ayuu ka dhigay, waa ogeen. Isla markii haddana filim kale ayuu la saxiixday, Animal ayuu la saxiixday. Waa aragnaa, 900 oo crore ayuu ka tallaabay filimkii Animal. Sidaa darteed marka Spirit ayuu haddana la saxiixday, Animal Parkna waa usii dhiman yahay shirkadda T Series. Marka hadda wuxuu gacanta ku dhiga ayaa la leeyahay Raj Kumar Swamy oo ah director guuleystay oo filimkii Amaram oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka ahay ayuu gacanta ku dhiga ayuu leeyahay. Laba film miya ma aqaani oo la saxiixday. Waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, in directorkan dadka filimada falanqeeya waxay leeyihiin directorkan waa uu ku degdegay in T Series oo heshiis la gaaro. Maxaa yeela dheh, Bhushan Kumar dhaqan wuxuu yaqaanaa ayaa layidhi filimka haddii uu guuleysto, hadduu guul dareysto, directorka dabada inuu laad ka geliyo oosan wax asxaan la yidhaahdo oosan u suubin. Marka waa uu ku degdega ayuu leeyahay directorkan. Waxaa la rabay inuu marka hore asaga mar kale isa soo caan bixiyo, filim labaadna oo la yimaado, markuu cirka sare uu soo galana kadib uu qaraabkiisa kale uu soo aado ayaa la rabay ayaa la leeyahay. Laakiinse waa uu ku degdegay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Sidoo kale isla feestada Sankranti ayaa ku jirnaa. Ninkii lagu magacaabaya, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Venkatesh, filimkiisii Sankranthika Vasthunam filimka lagu magacaabo oo beri gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary ee ku jirto, Anil Ravipudi oo director uu ka yahay, Dil Rajuna oo soo saare uu ka yahay. Filimkaas hadda waxaa lagu waramaa in Game Changer maalinta oo tiyaatarada uu saaranayo inuu la saarto ayaa laga cabsi qabaa, saaxiibayaal. Labada filimba hal nin ayaa soo saare ka eh. Sidaa darteed filimkan 13-ka, 12-ka January ayaa loogu talagalay tiyaatarada in la saaro. Laakiin filimkan waxaa xamaasada gelinaya waxa ay tahay heesaha filimkan laga soo bandhigay ayaa chartbuster ahay. Sidaa darteed marka Anil Ravipudi wuxuu qorsheynaa ayaa la leeyahay 9-ka January ama 10-ka January inuu tiyaatarada saaro filimkan lagu magacaabo Sankranthika. Feestada Sankranti iyo filimkan magaciisa waaba isleeyihiin, Sankranthika iyo Sankranti ayay yihiin. Marka Anil Ravipudi ayaa wuxuu yahay blockbuster Sankranti, marka magaca sidaas ayuu ula baxay, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa, Venkatesh inuu Game Changer la saaro doono iyo inuu 10-kiisa 12-da oo bahalka January uu joogi doono, waan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale aan eegna bal, saaxiibayaal, Pushpa 2 xaggii uu maraayay bal maantay. Pushpa 2 warbixintiisa maanta ma aanan idinla soo wadaagin, saaxiibayaal. Filimka Pushpa 2 maalmihiisu way iska qurux badan yihiin. Filimkan super hit weyn waaye, 80 crore ayuu ku dhawaanaya filimkan profitka, faa'iidada laga hela, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Maxaa yeela dhe, filimkan waa iska qaraabana, maalmo qurux badan ayuuba iskaga joogaa. Hadeertaana wuxuu dhaafay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Shabakada T2B waxay leedahay filimkan Pushpa 2 wuxuu dhaafay filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay waqooyiga Hindiya ayuu dhaafay ayaa la leeyahay, oo lagu magacaabo Stree 2. Stree 2 627 crore ayuu soo xareeyay, halka Pushpa 2 oo soo xareeyay 632 crore, saaxiibayaal. Marka wuxuu noqday filimka koonfur Hindiya ka imaaday ee waqooyiga Hindiya lacagaha ugu badan kasoo xareeyay, filim oo all India ay leeyihiin filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay, filimka koonfur Hindiya lacagaha ugu badan kasoo xareeyay. Adigu rikooro badan ayuu wataa filimkan lagu magacaabo Pushpa 2, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed maalintiisa, saaxiibayaal, 15aad bal muxuu soo xareeyay? Shabakadan lagu magacaabo T2B waxay leedahay filimkan super hitka cimaamadiisa lama haysan kara ayay tiri, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Maalintiisa 15aadna 20 croreba hoos waa ugu dhici waaye, 23 crore ayuu la yimid. Share ahaana waxaa laga helay 10 crore, saaxiibayaal. Waqti xadirkaana worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu maraa 1427 crore ayuu soo xareeyay, 693 crore ayaa laga helay share ahaan. Adigu 700 oo crore ayuu kusii dhawaanaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Pushpa 2 xooga, Pushpa 2 marka ayaantan weliba ayaantan ayaan dhihina saakadii hore ilaa ay xala qalqal ayaa jiray, laakiin hadda warbixinadii dhanka PVR iyo waxaasoo dhan waa lagu heshiiyey, 50-50 ayaa laga dhigay markii. Laakiin tiyaatarada lasoo saaro filimka lagu magacaabo Baby John ayaa 60% ama 65% lasii doonaa tiyaatarada, saaxiibayaal. Midaasna waa uu ku qancay ninka odaga ahay Anil Thadani. Anil Thadani waa diiday in Pushpa 2 meesha laga saaro oo actorka lagu magacaabo Baby John oo remake tiyaatarada la saaro. Anoo Pushpa 2 wata maa Baby John tiyaatarada ii wada saaraysiino yidhi, waryaa filimkaa wata miyaadna ujeedinaa ka dhacda meesha adi? Laakiin markii dambe waa la heshiiyey, ilaa iyo Baby John oo kasoo baxay 50-50 ayaa tiyaatarada loo saara ayaa layidhi, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.